بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabaynaa darsigeeni inoo soo taxnaa kitaabka Abi Isxaaq Alilbiri raximah llahu raxmatan waasica. Waxaanu kusoo guda jirnay cilmiga qiimaha uu leeyahay ayuu sheikhu hore uga soo hadlay. Wuxuu ka bilaabanayaa beytka 11aad maantay. Wuxuu sheikhu ka soo hadlay cilmigu inuu yahay, yacni waxa weeyaan, inuu yahay qofka ka dhigaya imaam la adeecayo, xumaanta iyo wanaaggaba, yani wixii uu reebana lagu adeecayo, wuxuu amrana lagu adeecayo, inuu qofka u huwinayo, yani waxa weeyaan, jamaal iyo qurux. Sheekh wuxuu ka bilaabayaa beytka 11aad. Wuxuu yidhi: huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu, tusiibu bihi maqaatila man aradta, wakanzun laa takhaafu calayhi liisan, khafiifu lxamli yuujadu xaysu kunta, yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, wayanqusu in bihi kafan shadadta, falow qad duqta min xalwaahu dacman laaharta atacalluma wajtahadta, walam yashqalka canhu hawaan mudaacun walaa dunyaa bizukhrufihaa kalifta, walaa khidirun biziinatihaa kalifta, faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani, walaysa bian dacimta walaa sharibta, fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi, fain acdaakahu allahu intafacta, wain ucdiita fiihi dawiila baacin waqaala annaasu inaka qad calimta, falaa ta'man su'aala allahi canhu bitawbiiqin calimta fahal camilta. Sheekhu wuxuu weli ku jiraa qiimaha uu leeyahay iyo sharafta iyo karaamada uu cilmigu leeyahay. Sheekhu wuxuu yidhi: huwa cilmigu alcadbu waa seef, seeftaasoo almuhanadu ee Hindiya waxa weeyaan loo nisbeeyo. Seeftaas macnaha laysa ma aha, yacni cilmigu, yani seeftiisu yambu mid afbeelaya, seeftaasoo laysa yambu aan afbeelayn. Yacni waxa weeyaan seeftu way afbeeshaa haddii la isticmaalo, laakiin cilmigu waa seef aan afbeelayn oo kale weeye, ayuu yidhi sheekhu. Soo ma jeedid? Seeftaasoo tusiibu aad ku asiibayso bihi isaga maqaatila man mid halbowlihiisa aradta aad doonto, cid alle ciddii markaa aad doonto ayaad ku asiibaysaayo. Cilmiga markii adigu aad ku dhaqmayso, kii xumaanta sameynayey markaaad cilmiga aad la tigsato, cilmigu wuxuu noqonayaa seef, qofka xumaantii buu ka jaraya, ka goynaya. Markaa cilmiga aad tidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii maaratana haddaad samayso waxaasaa ka dhalanayo aafaa iyo dembi iyo macaasi, haddaad samayso waxa weye cadaab baa ka dambeeya. Haddaad xasuusiso qofkiina muslim yahay, waxa weye xumaantii waa ka tegaya. Soo ma jedid? Marka wuxuu yidhi, yacni waxaad ku asiibaysaa bihi isaga maqaatila man mid halboolihiisa aragta aad doonto. Wa kansun cilmigu waa kayd buu yidhi sheikhu, kaydkaasoo laa takhaafu aadan uga baqayn calayhi korkiisa lisan tuug aadan uga cabsanayn, tuug inuu kaa xado. Maxaa yeelay cilmigu isagaaba ku waardiyeynaya, adigu waardiyemaysa sida maalkao kale. Khafiifulxamli, yacni cilmiga culayskiisu waa khafiif, waa fudayd weeye, waa fudayd weeye oo boorsooyin iyo macnaha baabuur kaa dooni maya aad ku xambaadho. Yani cilmigii waa fudayd, laabtaad ku qaadanaysaa. Yuujadu waxaa laga helaa cilmiga xaysu meeshii kunta aad doonto, meel alle meeshii aad joogto, xaysu meeshii kunta aad ahaataba cilmigii waad ka helaysaa wey. Soo ma jedid? Yani wuxuu yidhi cilmiga meel alle meeshii aad adigu aad doonto, yani cilmiga waad ka helaysaa weye. Soo ma jedid? Cilmiga meesha aad doonto waad ka helaysaa wey. Yaziidu cilmigu wuu ziyaadayaa bikasrati linfaaqi, yacni bixinta badan minhu xaggiisa macnaha aada bixiso ayuu cilmigii ku ziyaadayaa, bixinta badan ayuu ku ziyaadayaa wey, bixin badan ayuu ku ziyaadayaa. Wayanqusu wuu nusqaamayaa cilmigii in bihi haddii kafan aad gacanta shadadta aad ku adkayso. Haddaad gacanta ku adkayso cilmigii, yacni waxa weeyaan wuu nusqaamaya. Haddaad la bakaysho, dadka aad u marin weydo, u akrin weydo, cilmigii waa kaa nusqaamaya wey. Haddaad bixiso, dadka u akridana, cilmigii waa kuu ziyaadaya. Qiimaha uu leeyahay bal eeg. Falow haddii qad duqta aada dhadhamiso min xalwaahu macaankiisa cilmiga haddaad dhadhamiso dacman dhadhamin.
La aatharta, waad dooran lahayd, waxaad ka dooran lahayd cilmiga xaggiisa attacalluma, barasho inaad cilmiga baratid, iyo wajtahadta, inaad ku dadaasho, dadaal badan aad ku bixiso ayaad dooran lahayd. Walam yashqalka, kaamuu mashquuliyeen cilmiga xaggiisa. Yacni haddaad macnaha aad macnaha aad waxa weeye aad dhadhamin lahayd macaankiisa. Walam yashqalka, kaamuu mashquuliyeen, canhu, cilmiga xaggiisa, hawan, hawo, hawadaasoo mudaacun la adeeco, hawo la adeeco kaama mashquuliseen. Walaa dunyaa, adduunyo kaamay mashquuliseen, adduunyadaasoo bisukhrufihaa, dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, yacni waxa weeyaan adduunyada futintaa laguma fidmeeye, yacni kaamay mashquuliseen wey. Walaa alhaaka canhu aniiqu rawdin walaa khidrun biziinatihaa kalifta. Walaa alhaaka, yuusan kaa shuqlin, canhu, cilmiga xaggiisa, aniiqu rawdin, beer qurux badan, ha beer qurux badan yaysan kaa mashquulin cilmiga, soo ma jeedin? Beer qurxoon yaysan cilmiga kaa mashquulin. Walaa khidrun, gabar asturan, biziinatiha, maca ziinatiha, iyadoo quruxda lala qabo guriga aabeed ku asturan, yacni waxa weeyaan kalifta, yacni oo aad ku tacalluqdood la xiriirto, xiriirkeeda iyo tacalluqeeda yuusan cilmiga kaa mashquulin wey. Maxaa yeelay faquutu ruuxi, ruuxda waxay quudataa arwaaxal macaanii, arwaaxda macaanida, yacni cibaadaadka iyo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, aad Ilaahay addeecdo, suma jeedi, Qur-aanka aad akhrido, salliga Nabiga ku sallido, xuska Ilaahay aada xusto ayay ruuxdu quudataa. Qofka bini aadamka laba qaybood baa laga abuuray, sida Ilahay Qur-aan ku caddeeyey. Qayb waa jir weeye, qaybna waa ruux. Jirka waxaa laga abuuray dhulka. Nebi Aadam waa ti dhulka laga abuuray. Wallahu ambatakum min alardi nabaata, waa ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhulkaa idinka beernay, idinka abuurnay. Waxa ay jismigu quuto waa biyo iyo cunto iyo raashinna, dhulka ayaa laga abuuray iyagana, soo ma jedid? Ruux markaa jasadka waxaa laga abuuray dhulka, dhulkuna ku noqonaya, soo ma jedid? Laakiin ruuxdu waa min amri illah wey, waa ruuxdu xagga Ilaahay, samaawi wey, xagga sare ka timi. Qofka bini aadamka wuxuu ku qiimaysan yahay waa ruuxda. Waxaa arkaysaa qof basaasaysan oo dhibaataysan, yacni ruuxdiisana Ilahay agtiisa ay ka tahay yani dheeman, wax aad u qiimo badan. Qof waxaa arkaysaa qolof weyn oo qurux badan oo jirkiisa dhisay oo dhar qurxoon qaatay, Ilahay agtiisana duqsiga ka liita. Maxaa keenaya? Waa ruuxda. Qofka hadduu dhinto, geeriyoodo, qiimo ma leh, waa la aasaya, soma arag? Haddii laakiin ruuxda ay ku jirto, qofku agtaadu qiimo ku leeyahay. Marka faquutu ruuxi, ruuxdu waxay quudataa arwaaxa almacaani, macaanida ayay quudataa, waa wixii cibaadaad iyo daacad Rabbi ah. Walaysa ma aha, yacni quudkeedu ma aha bian dacimta, inaad wax cunto ma aha, walaa sharibta, iyo inaad wax cabto ma aha. Ee fawaadibuhu, ka caada dhigo oo ka caada yeelo, yani cilmiga barashadiisa niyahow. Wakhud, qaado, suma jeedi? Weli waa dardaarki wadaa, macnaha biljiddi. Wakhud, qaado cilmiga, biljiddi, dhab u qaado, dhab iyo xaqiiqo, fiihi, cilmiga yani gudihiisa yani aada u qaado. Fa in acdaakahu llaahu, hadduu Alle ku siiyo cilmi, intafacta, waad intifaacsanaysaa addunya aakhiraba, addunya aakhira waad dheefsanaysaa wey. Wa in ucdiita, haddii lagu siiyo, fiihi, cilmiga dhexdiisa haddii lagaa siiyo, dawiila baacin, yacni waxa weeyaan baac aad u dheer, yacni qoto dheer haddii lagaa siiyo, oo waqaala ay yidhaahdaan annaasu, dadku ay ku yidhaahdaan, innaka adigu niyahu qad calimta, caalim baad noqotayo, nin cilmilaa noqotay, dee dadku ku dhahaan, arrinka ay kula yimaadaan, falaa ta'man, ha ka aamin noqonin oo arrinkaa ha u riyaaqin oo hadalkooda run ha moodin. Falaa ta'man, ha ka aamin noqon, su'aal Allaahi, Ilaahay su-aashiisa, canhu, xaggiisa, yani cilmiga xaggiisa uu wax kaa weydiinayo Ilaahay oo ku oranayo bitawbiiqin, iyadoo macnaha ay la socoto waxa weeye canaan ay la socoto, bitawbiiq, Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo maanta ku canaananaya uu ku weydiinayo cilmiga xaggiisa, ku oranayo: "Addoonkaygiyow, calimta, waad baratay cilmiga, ee fahal camilta, ma ku camal fashay?" Soo ma jeedid? Waatuu nabigu laha sal alla alay slam, yani saddexda qof ee naarta ugu macnaha gelaya waxaa ka mid ah nin caalim ah oo cilmiga bartay, iyo nin waxa weeye deeq, macnaha waxa weye maalka bixin jiray oo waxay xoolo lahaa, iyo nin ma garanaysa waxa weye jihaad, macnaha dagaal intuu galay dagaal ku dhintay. Saddexda naartay gelayaan. Ilahayna su-aalu weydiinaya subxaanahu wa tacaala: "Addoonkaygu, cilmiga waan ku baray, maxaad ka baratay?" "Waan bartay, dadkiina waan u akriyey." Markaasuu Ilahay wuxuu ka oranayaa: "Waxaad u akriday yani ha lagaa maqlo iyo ha lagaa sheegay ahayde, aniga dartay uma aadan baran, umana aadan akriyin." Markaasaa naarta lagu ridaya, soo ma jeedi? Falaa ta'man, ha ka aamin noqon su'aal Allahi, alla su-aashiisa uu ku weydiinayo, canhu, cilmiga xaggiisa wax kaa weydiinayo, bitawbiiqin, canaan iyadoo ay la socoto, macnaha bitawbiiqin maca tawbiiq weeyaan. Calimta oo Ilaahay ku odhanaya: "Waad baratay addoonkaygiiyow, ee fahal camilta, ma ku camal fashay?" Darsigeena maanta intaan inoo joogo. Hada wabillahi tawfiiq, hada wabillahi tawfiiq, wasala allah waslam ala Maxamed. Waslamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.